Sheekadan waa sheeko carruur ah. Maalin qurux badan oo qorraxda si tartiib ah uga soo baxaysa baadiyaha, waxaa jiray shimbir yar oo caddaan ah oo la oran jiray Nuura. Nuura waxay ku nooleed meel cagaaran oo ay ku yaallaan qolo cawsha iyo xoolo deggan. Subax kasta Nuura waxay ku ciyaari jirtay agagaarka ari, lo' iyo dameer yar oo saaxiib la ahaa. Waxay ku dul boodaysay cawska, marna hadhuudh yar ayay cunaysay, marna cirka ayay u eegaysay. Laakiin maalintaas Nuura qalbigeeda wax baa ka duwanaa. "Waxaan rabaa inaan arko wax ka weyn beertan," ayay si tartiib ah u tiri. Hooyadeed ayaa ku tiri, "Nuura, adduunka wuu ballaaran yahay, laakiin mar kasta qalbigaaga raac." Nuura waxay go'aansatay inay maalintaas noqoto mid ay wax cusub barato. Sheekadan aad bay u qiiro badan tahay. Markii qorraxda dhacday oo cirka ay xiddigaha ka soo muuqdeen, Nuura weli ma hurin. Waxay fadhiisatay cawska korkiisa, iyadoo cirka eegaysa. Waxay aragtay dayax weyn oo ifaya, oo u ekaa mid dhoolla caddeynaya. "Dayaxow," ayay tiri, "sideed baad u qurux badan tahay, ma iga maqli kartaa?" Si lama filaan ah, cod deggan oo macaan ayaa ka soo yeeray cirka. "Waan ku maqlayaa, Nuura yar," ayuu yiri dayaxu. "Maxaad qalbigaaga ku haysaa?" Nuura waxay tiri, "Waxaan rabaa inaan duulo oo aan adiga kuu yimaado." Dayaxu si naxariis leh ayuu u qoslay. "Riyooyinku waa bilaash, qalbigaaga haddii ay rumayso, waad duuli kartaa." Sheekadan waa sheeko carruur ah. Habeenkaas Nuura hurdo macaan ayay seexatay. Riyo cajiib ah ayaa u bilaabatay. Waxay aragtay iyadoo baalalkeeda ka xoog badan yihiin sidii hore. Si tartiib ah ayay cirka ugu kacday, daruuraha dhex maraysa, xiddigaha dhinaca maraysa. "Waan duulayaa," ayay si farxad leh u qaylisay. Dayaxii ayaa hortiisa ka muuqday, iftiin jilicsan ku hareeraysan. "Ku soo dhawaad saaxiib," ayuu yiri dayaxu. "Mar kasta oo aad isku kalsoon tahay, waxaad gaadhi kartaa meel sare." Qof walba oo isku kalsoon hamigiisa wuu gaari doonaa, meel sare buu gaarayaa. Nuura waxay ku wareegtay dayaxa hareerihiisa, iyadoo qosol iyo farxad la buuxa. Waxay ogaatay in riyooyinka aysan ahayn wax yar ee ay yihiin awood. Sheekadan waa sheeko waxaan ka baran karnaa inay tahay riyo walbo mar uun ayay guuleysan doontaa ama rumey doontaa. Isku day badan mar baad guuleysanaysaa. Markay indhaha furtay, qorraxda cusub ayay soo baxaysay. Nuura waxay ku jirtay bulukeeti, laakiin qalbigeedu wuu ku duulay sidii riyadii. Waxay ogaatay beerta, xoolihii iyo cawsha yaraa. Waxay tiri, "Inkastoo aan riyo ku duulayo, haddana waan ogahay inaan maalin kasta wax cusub baran karo." Waxay la ciyaari jirtay ariga yar, waxayna la qosli jirtay saaxiibadeed. Habeenkii mar kale waxay cirka u eegtay, dayaxii wuu joogay, Nuura way dhoolla caddaynaysaa. Waxay ogaatay in saaxiibada aysan masaafo lahayn, riyooyinka aysan xad lahayn. Sheekadan waa sheeko carruur ah. Haddaad ku cusub tahay YouTube-keena Run iyo Rajo, waxaan halkan ka soo gudbinaa sheekooyin carruur ah iyo qisooyin dadka waaweyn. Waxyaabo badan ee halkan soo wadnaa. Haddaad ku cusub tahay YouTube-keena Run iyo Rajo, fadlan subscribe, like, share intaba waa xaggiina.